Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 26 ee ka mida suuratu Ibraahim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamathalu kalimatin khabiifa, eray xun tilmaantiisu waxa uu la mid yahay ka shajaratin khabiifa, geed xun oo kale, taasoo ujtuhat laga fujiyey min fowqi alard, dhulka guudkiisa, maa lahaa min qaraar, mana lahaa wax xidida iyo gundhiga. Yuhabbitu llaahu, Ilaahay wuxuu ku sugayaa aladiina aamanuu, dadka isaga rumeeyey, bilqowli haabit, hadalkii sugnaayo towxiidka ah, fi lxayaati dunya wa fi laakhira, adduuniya aakhiraba. Wayudilu llaahu aldaalimiin, dulmifalayaashana Ilaahay wuu ambinayaa. Wayafcalu llaahu maa yashaa, Ilaahayna wuxuu doonuu samaynayaa. Alam tara, miyaanad arkayna, ma ogey Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii miyaanad arkayn beddeluu doorsaday, dooriyey, nicmat allah, Ilaahay nicmadiisii iyo diintii, kufran gaalnimay ka beddel qaateenay ku doorsadeen. Wa axalluu qowmahum, reerahoodiina waxa ay dejiyeen daara albawaar, hoyga halaagga iyo naaro, jahannamo naarta la yidhaahday reerkoodii dhex dejiyeen, taasoo yaslownahaa ay gelayaan. Wa bi'sa alqaraar, meel la deganayadaa u xun. Wa jacaluu lilaah, Ilaahay waxay u yeeleen andaadan, waxyaabo ay la caabudaan, liyudiluu can sabiilih, si dadka ay uga lumiyaan dariiqii Ilaahay xaqa ahaa. Qul waxaa tidhaa: tamatacuu, iska raaxaysta adduunyada dhexdeeda gaalooy, fa inna masiirakum, halkaa ku dambaynaysaan wuxuu ahaaday ila annaar, meesha naarta la ydhaah. Qul waxaa tidhaa rasuul Allow licibaadii, addoommahayga ashahaadanaya alla yaqaankaa waxaad ku tidhaahdaa, aladiina aamanuu, kuwaasoo Ilaahay rumeeyey, waxaad ku tidhaahdaa ad farriin gaadhsiisaa, liyuqiimuu salaa, salaadda ha oogeen, wa yunfiquu, ha bixiyeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aanu xoola siinayna waxa ka bixiyeen, siran si qarsoon, wa calaaniyatan iyo si muuqata labadaba ha u bixiyeen, min qabli an yaatiya, intaanu imanin ka hor, yowmun maalin waa qiyaamaha, laa baycun fiihi, wax iibi dhexdiisa ma jiro, la kala macaashi maayo, walaa khilaal, wax saaxiibtinimo wax laysku siiyaana ma jiro. Tusaalayaashii Qur'aanku ina siinayay baynu soo aragnay. Tusaalahaa hore waxaynu ku soo aragnay kelmadda wanaagsan ee towxiidka iyo wanaagga ay leedahay iyo sugnaanshaheeda. Kelmaddan tusaalaha kale Ilaahay uu ku bixiyo aayaddan ku xigtaana waxa weeye kelmadda kufriga, kelmadda gaalnimada. Waa erey kastoo lagu gaaloobayo iyo wax kastoo kufri u taagan, gaalnimo u taagan. Culimada qaarkood waxay xusayaan kelmaddaa horena khayr oo dhan bay u taagantay, kelmaddanina waa shar oo dhan bay u taagantay. Kelmad kastoo khayr lahayn oo shara, iyadana muuqaalkeedu waa noocan, waxay la mid tahay geed xun oo aan guntana xidid ku lahayn, korna u baxayn, qadhaadh iyo qarmuunna iska leh, sida bahasha la ydhaha gowracatadoo kale. Oo gowracatadu dee midhalo lagama cuno, urna way leedahay, waana sun. Haddaad istidhaahdo fujina, gacantunbaad ku qaban, waad la kici. Warkeeduba waa intaa. Marka sidaasuu la mid yahay camalka xun ee aan wanaagsanayn ama gaalka laftiisuba, sugnaanshana ma leh, maabda'a ma leh, meel loogu hagaaga ma leh, aakhirana wax wanaaga kama helayo.
Camalka noocaasina camal fiican oo sidii kii wanaagsanaa adduun loo rafcinayo Ilaahay loo gudbinaya maaha, ee waa camal aan samada loo furaynin oo laga soo celin doono. Wamathalu kalimatin khabiihatin ka shajaratin khabiiha, kelmadda xun waxay la mid tahay un geedkaa xun, ujtuhat min fowqi alard, dhulka guudkiisaa laga fujiyey, oo marka la isdhaahdo qaada aayarunbaa saa loo fujinayaa, wax dul saaran baaba la moodaa, maa lahaa min qaraar. Marka sidaa ugu hagaagoo meesha sugan iyo mabda'a sugan iyo camalka sugan si aad u sugnaato ku mitid oo raac. Ilahay waxa ma qarin subxaana wa tacaala. Kelmaddaa towxiidka wanaagsan waxaa looga aayaya ugu horreynba ayaa Ilaahay uu sheego marka adduunka laga tago iyo aakhiraba raaci. Faa'iidaday leedu Ilaahay sheego wuxu uhi: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Dadka Ilaahay rumeeyey hadalka sugan buu Ilaahay ku sugayaa adduun iyo aakhiraba. Waxaa fasiraya xadiidka saxiixeynka ku sugan, markuu qofku dhintuu qabriga galo ee su-aasha la weydiiyo wuxuu ku dhawaaqayaa buu rasuulku uhi kelimata laa ilaaha ila allah, towxiidku ku dhawaaqayaa. Markaasuu aayaddanna daliishaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, wakhayru maa fasartuhu bilwaarid. Marka qur-aanka iyo xadiidku waa isfasirayaan. Marka qowlka haabitkaa inuu towxiidka yahay ayaa xadiidka rasuulku uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Adduunyadii bay ku sugnaayeen, aakhirana markay dhaadhacaan ehel bay u yihiin, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiidta saxiixa wuxuu ku xusay marka qofka qabriga la dhigo dee in su-aali imanayso, imtixaankii ugu adkaa ugu horreeyey baa imanaya. Markaa qofna wuu ku guulaysanaya, qofna wuu ku fashilmaya. Waxaa la weydiinayaa rabbigiisa iyo rasuulkiisa iyo diintiisa. La weydiin maayo dalku ka yimi, shahaadadu sitay, jinsiyaddii uu lahaa, qoladuu ahaa. Qolamaa tiin ma jirto, qolamaa tiintay halkan la iskula warwareegi jiray, war qolamuu ahaa, yuu ka soo jeeday, jinsiyadeebuu sitay, darajase muxuu lahaa, shahaadadeebuu sitay. Wixii way iska dhammaadeen, waxaase halkaasay ku hadheen. Idan markaa man rabbuka wamaa rasuuluka wamaa diinuk ayaa taalla. Markaa jawaabta diyaarsa waxaad kaga jawaabi lahayd. Midina wuu ku sugayaa, wuu ku bayaaninayaa, Ilaahay baana ku sugaya. Midina waxa weeyaan haah haah buu odhanaya, ma garanayo, ma garanayo. Dadku waxay yidhaahdeen un baa lahaa, nacam laan ahaa, munaafiq. Ka xadiidku waa dheer yahay, madmuumkiiyo macnaha uu bixinayaa wuxuu ahaa, wuxuu fasirayaa aayadda. Marka haddii kuwaa Ilaahay uu sugay sidaa xadiidku sheegay, wayudilu allaahu aalimiin, daalimiintana Ilaahay wuu ambinayaayo adduunkii sidaa u ambadeen, aakhirana wax sawaabo oo wanaagsan ay ku guulaystaan Ilaahay ma waafajinayo. Marka imtixaankana way ku fashilmayaan, Ilaahay baana wuxuu doono sameeya oon waxba lagu qabsanaynin subxaanahu wa tacaala. Oo dadkaa qolaba waxbuu u gartay, qolaba waxbuu waafajiyey, markaa waafajintana isagaa leh. Dadka noocan ahee ambaday siday u ambadeen baa haddaba Ilaahay faalla uu ka bixiyey. Aayaddani waxay ku soo degtay bay culimmadu idhahdaan nimankii gaaleed ee Quraysheed ee qur-aanku bilowgii hore uu ku soo degay oo u diiday dadkoodii diintii islaamka ee uu la yimi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ee dadkoodii ku dagaalgeliyey diin la'aan, ee la og yahay Beder inta kaga dhimatay iyo dadkoodii odayaasha ahaa. Markaa dadkoodii intay hor kaceen bay halaag u horseedeen. Qoladaa ha ku soo degto, laakina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababtay ku soo degtay uun kuma koobna aayaddu, daliilku cid kastaba wuu caam yeelaya. Miyaanad arkayn kuwa nicmadii Ilaahay intay iska tuureen gaalnimo qaatay? Marka nicmada Ilaahayna waa diinta. Shahaadadii bay diideen, islaamnimadii bay diideen, qur'aankii bay diideen, kufri bay bedel qaateen. Ugamay raynin dadkii la socdayna, wa axalluu qowmahum daara albawaar, reerahoodiina waxay dhex dejiyeen hoyga halaagga. Hoygii halaaggana Ilaahay wuu fasiro, wuxu uhi jahannama yaslownaha wa bi'sa alqaraar, waa naarta jahannamo la idhaha. Marka muuqaalku qur-aanku bixinaya waxa weeye dad intay ummad horkacayeen halkaasoo midigta ah oo barwaaqo ah oo hawrtay oo biyo iyo baadba leh, dad iyo duunyaba ay wax ka cunayaan, intay ka rareen dadkii U raray meel halkana oo abaara oo omosa oon biyana lahayn baadna lahayn, oo dadku cudur iyo abaar ugu dhimanayo oo balaaya ka holcayso, ayay dadkaasi dhex dejiyeen naftoodii iyo maalkoodii iyo ehelkoodiiba. In yar bay ku madhanayaan oo abaartaasi aanay kala reebayn iyo halaagaasi. Marka sidaasay la mid yihiin qiyaadada iyo hoggaaminta ummadooda aan hanuun ku horkicin, laakiin hallow iyo diin la'aan horseed ugu ah, waa sidaasoo kale. Fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu lmawruud, saynu ku soo maraynay Fircoon iyo qisadiisa, naar buu ku arooriyey dadkiisa. Markaa doorka ay yeelanayaan dadka qiyaadada iyo hoggaaminta ummadda yaa waxay horseed ugu yihiin waxa kowka ah diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay baa dowladnimada lagu hogaaminaya oo dhaqaalaha lagu hogaaminaya oo qoyska lagu hogaaminaya iyo qabiiladaba. Hogaamintaadu hadday hanuun alle ka maran tahay, waa hallowgaa Ilaahay uu sheegay. Horumadda maxaynu ku horkacaynaa in la isweydiiyo wey. Maxaynu horta ku horkacaynaa, ma diin mise diin la'aan? Labadaa haddii la isweydiin waayo dadkaasi anbade. Marka ummad kasta oo dadkooda waxa ay ku horkacayaan diintu ka maran tahay, dareenkaa iyo muuqaalkaasay leeyihin. Waa xalluu qowmahum daara albawaar. Dadka xaggee lagu wadaa? Ma Ilaahay baa lagu wadaa mise meel kalea loo wadaa ummadda? Taa hadday dadku isweydiin waayaanoo hoggaaminta diintu ka madhnaato, reerihii waa la raroo naaraa lagu furay. Wanacuudu billaahi min dalik. Marka dadku waa inay isweydiiyaan markaynu dadka horkacayno, horta maxaa manhaj u ah, maxaa nidaam u ah, maxaa xeer u ah, maxaa lagu xalinayaa mushkiladooda se lagu horu marinaya? Intaa hadday diintu ka madhantay ama aanay qorshaha iyo nidaamka ugu jirin, cudurkana haya dadka ah. Waana caalam islaami maanta, islaamkii waana lagu abtirsanayaa, haddana dadkii halaagaasa lagu wadaa. Siyaabaha ay ummadda u halaageen ama ay u hallaabeen, ila wayudilu llaahu aalimiina baynu soo marayni, tafsiir baa laga bixiyo, waxa la yidhi dadkii naftoodii iyo dadkiiba way halaageen. Siyaabaha ay usii halaageen waxaa ka mid a gaalnimadan, wajacaluu lilaahi andaadan liyudiluu can sabiilih. Ilaahay bay waxyaaba la caabudeenoo si ay dadka uga lumiyaan dariiqa Ilaahay. Marka yadiluu maaha, waa yudiluu bidami alyaai wa fatxiha, dee waad kala garanoo. Yudiluu haddii la idhaahdana waa ficil mucadaahoo mafcuul qaadanayo, liyudilu nnaasa can sabiilihi wey. Ilaahay diintiisi bay dadka weydaariyeen, yadiluuna way ka lumeen wey. Marka waxaa ka sii xeel dheer dee sida aayaddu ay u taalloo ah, way lumiyeenoo ninka wax lumiya ugu horreyn horta isagaa lunsan, waa daalun mudilu. Marka iyana way lumeen, dadkiina way lumiyeen. Can sabiilihi, sabiilullaahi waa nicmat Allaahi, hore Ilaahay usoo sheegayoo diintaa Ilaahay iyo dariiqa xaqa ah ayaa nicmadii Ilaahay ah. Qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Fariintaasaa nabiga loo faray oo waxa lay meesha waxaa ku haysaan waa in yaroo raaxa ah, iska wadwata macmacaankaa yare adduunyada, iska wadwata ay naftu iska yara cuncunayso. Waxaana ka dambayn doona macmacaankaa iyo dhanaankaa yare adduunyada ku haysaan naar. Waxaa nasiib daraa macaan naari ka dambayso. Fariin kaleu Ilaahay faray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kuwa hanjabaadaasaa loo fidiyey oo Ilaahay wuxuu yihi mar hadday iga fogaadeen ee iga firdhadeen, fariintan gaadhsiiya, u sheeg halkan ku wado. Fariinta labaadeed sheegaysaana waxa weye dadka Ilaahay ka tala qaatayna fariintan gaadhsii, waxay ku wanaagsanaadeen ha sii adkeeyeene. Qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu asalaa wayunfiquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya. Addoommahayga buu Ilaahay, waa idaafatu tashriif. Ilaahay markuu isu idaafeeyuu leeyahay addoommahayga, kuwaa hore addoommahayga mu odhanine, ammaan bay u tahay. Kole hadduu Ilaahay yidhi addoommahayga, waxay ammaan ku leeyihin aamanuu, dee Ilaahay bay rumeeyeen oo Ilaahay bay aqbaleen. Qofka Ilaahay aqbalay Ilaahay wuu ugu jecelyahy. Qofkaa awliyada Ilaahay waa kuwa Ilaahay rumeeyo, kuwaas ugu jecelyahy. Waxaa la farayaa waa yuqiimu asalaata wayunfiquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya. Fariintu waa taasoo wanaajiya weeye calaaqatakum maca Allaahi wa maca alkhalqi. Xidhiidhkaa la leediin Ilaahay wanaajiya, xidhiidhkaa ummadda la leediinna wanaajiya. Markaasaa xikmaddii laydin abuuray ay idin garan doontaan. Xidhiidhka Ilaahay wax badan baa lagu wanaajiyaa, waxa kow ka ah rumaynta Ilaahay iyo salaada. Xidhiidhka khalqigana wax badan baa lagu wanaajiyaa, waxisasiinta iyo deeqdaa ka mid ah. Jubilat ilanfusu bixubi man axsana ilayha.
Qofka waxaa lagu abuuray cidda u samafasha inuu jeclaado, ciddaa waxba siinaan u samafalina inuu iska naco. Markaa sadaqaduna waxay u taagan tahay xidhiidhkii lagu wanaajinayey khalqiga. Salaaduna waxay u horeysaa xidhiidhkii lagu wanaajinayey ilaaha khaaliqa, towxiidka kadib. Markaas waxa ay bixinayaan labada siyoodba uu noqon karaa, si muuqata iyo si qarsoon. Fariinta aad gaadhsiinaysa ha noqoto inaad u sheegto dadka intay fursadda haystaan, intaan fursadu dhaafin. Ilaa hadhow hadday fursadu dhaafto war ma jiro. Min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaaf, intaanu iman maalin iibna aanu jirin, saaxiibna aanu jirin. Oo iibka waxaa ka soo bixi lahaa macaash waxaad ku maarayso. Ama iibkaniba wuxuu noqon karaa iib uu qofku naftiisan la qabsaday uu iibsado, waa ka madax furashada la idhaah, bayculfidaa, oo marka lagu qabsado aad tidhaahda iga fujiya. Soomaad maqal ganaax qofka madaxiisa lagu furanayo, maalkaygaan isku furanaya. Isma iibsan karays, naftaada ma iibsan karays. Baacmushtarina hadalkeedaba daah, saaxiib soo gurmadana warkiisa daah. Marka maalinkaa faramadhnaanta ee qof walba tiisa ay cuskanaysa intaan la gaadhine fursadda haysataan dadka faa'iidaysta dheh. Waa laba fariimood aada u kala fog. Qolana Ilaahay wuxuu u soo faray nebiga inuu hanjabaaddii alla gaadhsiiyo, naarihiisana u yabooho. Qolana waxaa loo soo faray nicmada Ilaahay inay kordhistaan, fursaddana ka faa'iidaystaan. Kuwa hore ilaa way diideen. Markaynu aayaadka eegno, waxaa ka muuqanaya aayaddaa u horeysa Ilaahay uhi yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli Thaabit ila aakhiri alaaya. Tahbiitkaa iyo sugnaanshahaasi waa bitowfiiq illaahi laa bixirsi alcabdi wa qudrati, waafajin alla weeye oo qofkiioo ku sugma lama odhanin, laakiin Ilaahay baa ku suga baa Rabbi uhi subxaana wa tacaala. Lidaalik baa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu xabaasha dhameeyo ducada uu u ducaynayey qofkaa wuxuu ahaa allaahuma habithu bilqowli Thaabit, saluu liakhiikum atathbiita fainahu alaana yus'al, xadiidkii saxiixa. Walaalkiinan aynu aastay waxaa ugu ducaysaan oo u baridaan inuu Ilaahay kelmadda xaqa ah iyo towxiidka ku sugo. Haddaa su-aashu bilaabmaysaaye. Markaa sugnaanshaha Ilaahay iyo khaatubadoo lagu wanaajiyo labaduba waxa weeye wax weyn, laakiin wax awoodda qofka ku yimaada maaha. Marka way mudantay inuu addoonku Ilaahay baryo. Waxaynu ka arkaynaa, aynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka towxiid ullaahi ariiqu alhidaaya almuusilu ila aljanna. Wax lagu hanuuno waxa u qiimo badan ama kow ka ah hanuunka towxiidka Ilaahay, towxiid ullaahi awalan. Wax walba Ilaahay xaqiisa u horeynaya. Sidaa daraaddeed baa markuu ummaddaa Ilaahay ka warramayey, dee waxa uu xusaysta aynu soo arkayno inay towxiidkii seegeen, kuwa reerahoodii naaraha dhex dejiyey wuxuu ku xigsiiyey isagoo fasiraya siday dadkooda u halaageen, wa jacaluu lilaahi andaada. Marka halka laga raacay waxay ahayd shirkiga iyo gaalnimada ayaa laga raacay. Marka towxiidku waa shayga ugu qiimaha badane qofku uu helo ugu horeynba. Hadday diintu kuu badbaadda iyo iimaanku arrin weyn weeye. Waxaynu ka arkaynaayo afraad, mahmaa naala alkaafiru min addunya fahiya mataac wasatanqadicu can qariib. Wax kastuu qofku helaa waa raaxo yar, bal adigu raaxo rafaad ka dambeeyo, rafaad daa'ima. Raaxadu waa mu'aqat, waa ayaamo, rafaadkuna waa joogto. Qofka labadaa isku doorsadaa caqli la'aan iyo cilmi la'aan dheh. Waxa Ilaahay uu tilmaamay markuu sadaqada ka warramayay siran wa calaaniya, si hoose iyo si muuqato labadaba in loo bixin karo. Marka jamiilu bilmunfiq an takuuna sadaqatuhu siran ida kaanat lilfaqiir wa calaaniyatan ida kaanat lilmasaalix alcaama. Waxaa ku wanaagsan qofka wax bixinaya hadduu fuqarada siinayo inuu u qariyo si shucuurkooda iyo dareenkooda aanay damqasha ugu imanin.
Haddii masaalixda iyo danaha guuda caamka ah ee kudayashada mudan in la iskaga dayda lagu bixinayana, waa in la muujiyaa markaana, ila waa ka soo gooyo, ka soo fuji weeye. Oo markaa kale uu bixiyo, ka kale uu bixiyo, ka kale uu bixiyo, naftu dhiirigelin bay u baahan tahaye, waa la isku dayanayaa. Labadaas arrimoodba saasay u kala duwan yihin. Idan markaa waxaynu arkaynaa waxyigu siduu inoo tilmaamayaa inay tahay si xeel dheer oo cajiiba oo nolosha dadka ay ku saxmaysa adduun iyo aakhiraba. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.